Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Sabti, bisha Julayna waa 18. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayna kula wada warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, suuqa price-kooda, shucuurta suuqa ETF, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan arkaynaa afar hab oo keeni kara ama afar qaab oo sababi kara in ugu dambeynta uu yimaado altcoin seasonska ama altcoins ku dhaqaaqaan. Qodobka xiga waxaan arkaynaa tiro kambaniya oo laga diiwaan gashay Yurub ama helay laysanka Yurub. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha extra lagu soo qorayo suuqa saameynta kule. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaa warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiyo. Sidoo kale Telegramkan ku soo biira si aad ula socotin warbixinada muhiimka ah. Aad baad umahadsantay. Haddaan ku bilowga horreyn xaaladda guud ee suuqa, soo muuqato suuqa xaalkiisa, waxaa aragtaan in xoogaha suuqa coinna xoogaa dhaqaaq sameynaya, kuwana ay casaan yihiin, kuwana cagaar yihiin. Isaga muuqata Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 63,964, waxay samaysay dhaqaaqa 20 soo dhaaf plus 0.9%. Akita Inu wuxuu dhaqaaq sameeyay plus 0.3%. Ethereum 1843 waxay hoos u dhacday minus 0.2%. BNB 567 waxay hoos u dhacday minus 0.6%. XRP 1.089 waxay hoos u dhacday 0.10%, minus 0.10%. Solana 75 waxay samaysay plus 0.3%. Tron 0.32 waxay dhaqaaq samaysay plus 0.10%. Hyperliquid 59 waxay hoos u dhacday minus 0.9%. Dogecoin 0.07 wuxuu dhaqaaq sameeyay plus 0.6%. Marka coinanka dhaqaaqooda aad buu yar yahay 24 saac soo dhaafay. Haddaa eegto shucuurta waa 34, cabsi ayaa ka weli suuqa. Sidoo kale altcoin seasons waxaa ka muuqata 54, 54%. Hadda capitalka waxay u socotaa dhankaas iyo altcoinska ay socotaa. Marka halkaa mar haddii 154 altcoinska yihiin, Bitcoin awoodeeda ayaa hoos u dhacaysa. Sidoo kale sellerska ayaa suuqa awoodda haysta. Dhanka haddaa fiirso suuqa, haddaa fiirso crypto ETF isagana outflow miyuu ahaa mase inflow buu ahaa? Ma lacag baa ka baxaysa shalay mase lacag baa soo gashay suuqan? Isaga muuqata $800,000 baa soo gashay shalay. Isaga muuqata 17-ka bisha July. Bitcoin iyada lacag baa ka baxday, ilaa waxaa ka baxday $4 milyan baa ka baxday iyada. Dhanka haddaa fiirso suuqa liquidation haddaa fiirso ama derivative marketka, isagana xaraashku imsu ahaa boosaska la xiray 24 saac soo dhaafay, xaggee bay u badnaayeen exchange xireen? Saddex horta xaraash guud ahaan waxaa ahaa 24 saac soo dhaafay $301 milyan buu ahaa. Waxayna u badnaayeen longiga, booska longiga $192 milyan ayaa la xaraashay booskaas oo deymaha ku shaqeynaya loo raacay suuqa inuu koraado, maadaama coinanku xoogaa hoos u dhaceen. Marka khasaare waxa hadda ku jira waa dadka suuqa u raacay, deynta u qaatay inuu kor aadayo. Haddaa fiirso farradka isagana shucuurta uu tilmaamaya, bullish baa suuqani mise waa bearish? Isaga muuqata suuqani waa bearish way isaga muuqata. Hagaag, qodobka xiga haddaa fiirno ee ku saabsan afarta qaab ee sababi kara in altcoin seasons uu dhaco 2026-da. Muddo horta sanado kadib Bitcoin altcoins waa ka dambeeyeen, laakiin hadda waxaa muuqata hadda inay joogaan haddeer la taagan yahay meel kala wareeg ah. Marka dhowr waxyaabood ayaa tilmaamaya. Waxyaabaha ugu horreeya waxa center u ah waxyaabaha tilmaamaya waa Ethereum awoodeeda. Marka afar waxyaabood halkan lagu soo bandhigayaa. Ugu horeyn marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii Ethereum way jabsatay marka la fiirsho awooddii Bitcoin. Marka Bitcoin la bar dhigo, Ethereum waa soo fiicnaanaysaa baa leeyahay. Ethereum waxaa leeyahay ilaa 2021-kii way ka hooseysay marka la fiirsho xagga waxqabadka ee Bitcoin, laakiin hadda waxaa muuqata in hadda jihada u socoto ay tahay level aad muhiim ay joogto. Waxaa leeyahay marka la fiirsho suuqa falanqayaasha, marka la isbarbar dhigo Bitcoin iyo Ethereum, Ethereum marka iyo Bitcoin la isbarbar dhigo ratiohooda, waxaa muuqata in hadda uu joogo 0.028 levelkaas. Marka waxaa laga arkaya halkaas ratio, maadaama halkaas 0.02 waxay muujinaysaa in hadda xoogaa soo xoogaysanayso awoodda Ethereum. Marka Ethereum waxaa leeyahay April oo kale muddo 15 maalmood, 15 bilood ah, bishii April laga soo bilaabo bishii April 2025-kii meelahaas waxay gaartay meel hoose gaartay. Marka halkaas meel hoose gaartay, marka halkaas kale markay gaartay waxay timaaday kadib markii 2019-kii naqshadaas waa horey uga muuqatay ay leeyahay qaabka hadda ay soo gaartay April 2025-kii meesha hoose gaartay ku dhawaad waa 15 bilood. Waxaa leeyahay naqshada naqshad la mid ah, qaabka qaab la mid waxaa laga arkay 2019-kii. Markaas intaysan samayn qaabkaas samaysay inay awoodooda hoos u dhacdo Ethereum meel meesha bottom ay gaartay April ay gaartay meel la mid ah. Kabacdina waxay samaysay qarax fiican bay samaysay bilowgii 2021-kii. Tan marka waxay keentay in guud ahaan altcoins ay dhaqaaqaan. Arrinta xigta waxa weeye waxaa soo baxay riboodada sicir bararka ayaa soo baxay, iyaguna dhammaantood Waxay ahaayeen kuwo suuqa u fiican. Sidaa arkaysa, CPI-ga iyo PPI labaduba suuqa waxay ahaayeen kuwo positive ah. Marka core inflationka marka la fiirsho, waxaa hoos u dhacay in ka badan 4 sano ayuu hoos u dhacay hadda hoos u dhaciisu yahay. Marka hoos u dhac aad weyn waxaa ugu dambeysay muddo 4 sano ka hor inuu halkaa gaaro. Marka aad ba hoos ugu dhacay marka sicir bararku. Waxaa marka sidoo kale arrintan waxa ay hoos u riday sidoo kale rajada ahayd in interestka kor loo qaado ayay hoos u dhigtay. Marka Bitcoin, Ethereum, dahabka iyo silverka dhammaantood waa dhaqaaqeen marka reportkaas soo baxay. Caadiyan marka waxaa markuu sicir bararku hooseeyo, waxa uu hagaajiyaa jaaniska, wuxuu sameeyaa ama yareeyaa jaanis kor loogu qaadayo ama lagu adkeenayo siyaasadda bankiga dhexe ama interest kor loogu qaadayo. Wuxuu abuuraa deegaan taageer, wuxuu abuuraa taageero ah, deegaan taageero u ah assetka khatarta badan sida cryptada kale ayuu abuuraa. Marka reportadan soo baxay, labada report waxay muujinayaan in sicir bararku uu hooseeyo ama hoos u dhacay. Marka arrimahaas waxay taageerayaan cryptada, aad bay u taageerayaan. Arrinta saddexaad waxa weeye cashka caalamka, isaguna sidoo kale mar labaad waxaa muuqata inuu taageerayo cryptada. Japan oo kale hadda lacagteeda marka la fiirsho, cashkeeda wuxuu sababay ilaa dhaaq Bitcoin wuxuu ku keenay ama ku sababay hadda ka hor ku dhowaad 84 maalmood inay dhaqaaq samayso. Waa lacagtaas markay Japan lacagteedu siyaado weeye. Lacagta cash mar hadduu siyaado, dowladda Mareykanka, dowladda Japan, hadday cashka suuqa cashku bato badanaa, markaas cashka badashiisu qiimaha cashka ay hoos u dhacaysa. Waxay keenaysaa marka dadku inay Bitcoin gataan ama cryptada aadaan, sababtoo ah lacag qiimaheedu dhacday cidna gadan mayso. Marka awoodda waxaa kor u kacaysa Bitcoin oo kale. Marka Japan hadda kahor saas oo kale ayay taariikhiyan lagu arkay in mar ay cashkeedu aad u batay in ay sababtay in Bitcoin dhaqaaq fiican samayso. Sidoo kale awood doolarka iyaduna sidoo kale hoos u dhacda, iyaduna waxay taageertaa suuqa cryptada. Sidoo kale guud ahaan marka la fiirsho cashka caalamka, suuqa bata caalamka guud ahaan hadduu bato, wuxuu keenaa suuqa cryptada in uu dhaqaaq fiican sameeyo. Marka waxaa leeyahay haddii qaabkan hadda suuq ku socdo sanadkan bartamihiisa, waxaa la arki doonaa in digital assetka ama cryptada guud ahaan inay dhaqaaq fiican sameyso. Qodobka afraad waxaa weeye altcoinska ayaa waxay sameeyay hadda bilaabeen inay kor socdaan. Hadda arkayna indexkooda kor bay hadda u kacay indexkooda. Marka waxaa leeyahay Bitcoin marka la fiirsho meesha ugu hoosey gaartay 2022-kii, waxay hadda ka sareysaa 660% ayay ka sareysaa, halka Ethereum iyadu ay hadda bilowday dhowaan, ay bilowday inay gaarto meel aad muhiim ugu ahayd oo ay hadda ka hor lumisay. Sidoo kale marka falanqeyaasha waxay tilmaamayaan in marka xogaha gudaha marka la fiirsho ee hagaagaya suuqu, gaar ahaan altcoinska Bitcoin marka waxaa leeyahay soo kabashadooda hadda waxaa leeyahay ilaa December ay sameeyeen waa 23% altcoinska. Waxaa leeyahay markaa fiirso sidoo kale tobanka marka la fiirsho ugu sarreeya, marka la fiirsho meeshay gaareen bisha February marka laga saaro, waxaa muuqata altcoins inay soo kabasho sameeyeen 10%, 17% inay sameeyeen. Markaas product sidoo kale guud ahaan waxaa la chartiga ka muuqata, markaas product chartiga Ethereum marka waxaa ka muuqata leeyahay markii la dhigo guud ahaan, marka la dhigo Bitcoin iyo altcoin, marka la dhigo chartiga wuxuu bilaabay hadda inuu la mid noqdo mid hadda chartiga Ethereum wuxuu bilaabay inuu hadda muujiyo inuu mid charti u diyaarsamaya inuu qarax sameeyo. Marka xogaha falanqeyaasha markaa eegto, Bitcoin waxaa leeyahay weli suuqa iyada hogaaminaysa, laakiin Ethereum haddii ay mar labaad ka fiicnaato Bitcoin oo kale, iyadu ay keento ugu dambeynta oo ay Ethereum noqoto mid awooddeeda kor u socoto, ugu dambeynta waxay keeni kartaa Ethereum waxay hogaamin kartaa inay sameeyaan horumar dhammaystiran altcoinsku. Inta marka afartaas qodob ama afarta waxyaabood ayaa waxay keeni karaan baa leeyahay in uu dhaqaaqo altcoin seasonski inuu dhaco. Waa Ethereum oo dhaqaaq ka xoog badata Bitcoin, iyo sidoo kale ribada sicir barka almost waa si ka muuqata, iyo hadda cashka caalamka oo siyaada ama iyo doolarka caalamka, awoodda doolarka oo hoos u dhacda, iyo altcoins hadda si ka muuqata kor u kacaya. Marka afartaas waxyaabood ayaa keeni kara inay dhaqaaqdaan altcoinsku. Qodobka xiga, saad la socoteen Europe muddooyinkan dambe xeerka sharciga la yidhaha MiCA waxa uu ku khasbay shirkadaha cryptada in ay qaataan license qaataan. Shirkado badan ayaa arrintaa misgareeyey oo aan ku guuleysan, laakiin hadda waxaa muuqata in ilaa 14 shirkadood xoogaa waxay sameeyeen deadline-ka ayaa waxay ku dareen waqti ku dareen. Marka ilaa 14 shirkadood ayaa hadda cusub ayaa kusoo biirtay oo laysanka qaatay. Tan marka waxay ka dhigaysaa tirada shirkadaha qaatay laysanka Yurub inay 294. Weli lama hayo Binance Exchange ee Faransiiska meelahaas isagoo hadda kaga jira processka, laakiin cid ogolaatay weli ma jirto. Marka xoogaa deadline maadaama la siyaadiyey, waxaa deadline waxaa laga arkay in markuu waqtigu dhamaanaya in la arkay shirkado badan oo codsanaya, marka waqtigaa loo kordhiyey. Marka arrintaas waxay keentay in shirkado kale kusoo biiraan. Ilaa 300 ku dhawaad shirkadood ayaa laga diiwaan gashay Yurub oo laysanka qaatay Arrintaas waa arrin guul ah cryptada. Mar haddii ay sharci caadi yeelato, wax weyn bay taraysaa cryptada. Ugu dambeynta, extra waxyaabaha lagu soo qoray haddaan fiirno, si ka muuqata Bitcoin ETF ka waxaa leeyahay waxaa ka baxday lacag $56 milyan asbuucan waa guud ahaan, waxaana keenaya faa'iidada laga qaadanaya ETF kada. Kambaniyada iska lahaa ayaa faa'iidada ka qaadanaya. Hagaag, marka haddii ETF ka lacag badan ka baxayso, waxay khatar ku yahay in uu keeno suuqa inuu dhibaato u geysto oo priceka caadi cryptada hoos u dhacaya dhici karta. Clarity Act isagana khatar ayaa jirta ayaa leeyahay. Xeerkan Clarity Act waxay ahayd, sida ka muuqata warbixinta la qorayo, shalay waxaa lagu balansanaa in xoogaa horumar uu sameeyo xeerkan. Marka waxbaa bedelan. Waxaa marka la filaya shalay oo kale in uu dhaaq sameeyo xeerkani, waayo Madaxweyne Trump waxaa la filaya in la kulmo senatarada kuwa muhiimka ah. Sidoo kale waxaa la filaya shalay in lasoo saaro qoraalkii ugu dambeeyey xeerkan isbeddelka lagu sameeyey, update-ka ahaa cusbaa. Intaba marka may dhicin. Marka arrintan waxay keenaysaa in xaaladdu sii xumaato. Dimuqraadi oo kale sidoo kale xeerkan way ka hor iyagu aad bay u diidan yihiin. Iyada waxay doonayaan marka hore in la sii daayo qoraalkii ugu dambeeyey ee arkaan, waayo dimuqraadigu waxay doonayaan waxaa ka mid ah ethics provisionska, waxyaabaha waxaa la rabaa in laga reebo dadka dowladda u shaqeeya la doortay inayna suuqan ka shaqaysan karin. Marka waxyaabahaas dimuqraadi sharti kaga dhigaan. Marka dibdhac baa hadda ka muuqata, weli lama soo bandhigin. Waxaa la filaya marka inay dhacaan kulanka Madaxweyne Trump senatarada la kulmaayo iyo in lasoo saaro qoraalka ugu dambeeyey isbeddelka lagu sameeyey in la helo. Intuba shalay may dhicin. Dhan kale markaa fiiriso caalam kale, waxaa ka muuqata in xooga xeerkan horumar laga sameynayo. Sida ka muuqata, Japan oo kale waxay samaysay xeerar waadax ay u samaysay cryptada. South Korea sidoo kale waxaa muuqata inay dedejinayso sida crypto loogu isticmaali lahaa stock market, waxyaaba badan loogu isticmaali lahaa iyo stable coins. Xeerarkaas ayay aad u dedejinaysaa South Korea, laakiin Maraykanka weli wax kama dhaqaaqin. Marka muhiim buu yahay xeerkani Maraykan inuu dhaqaaqo. Marka waxaa ka dhici karta haddii xeerkani uu ku guuleysan waayo ka hor bishan hadda, bishatan gudaheeda ama bisha Agosto intaan fasaxa aadin senataradu, in 2027 ku dhici karo ama kaba dib dhici karo. Marka arrintaas waxaaba imaan karta doorashada in xisbiga hadda oo ololeynaya in lagaga adkaado, kabacdina xeerkan uu dib u dhaco oo muddo dheer qaato ayaa dhici karta. Marka waa halis weerartan. Inahaasaa ugu muhiimsan. Sidoo kale haddaan fiirno ninka la yidhaahdo, inta ugu dambeynta haddaan eegno Sam Bank, ninka la yidhaahdo exchange FTX waxa uu bixinaya $900 milyan oo dadka ay ku lahaayeen exchange-ga burburay, ninkan la yidhahdo dhalinyarada ah ee xabsiga ku jira. Marka lacag bixin dadkii lacagaha kaga xanibnaan weeye. Lacag bixinta waxaa la marin doonaa exchange la Bitget, waxaa la marin doonaa Kraken iyo waxaa la marin doonaa labadaasa ugu muhiimsan, Kraken iyo Bitget ayaa la marin doonaa lacag bixintaas. Marka la socda ciddii exchange-ga lacag kaga xiran tahay, waxaa lacagta lagu soo gelinayaa Bitget ama waxa kale Bitget ama waxa kale Kraken baa ka heli kartaa. Marka ninkan hadda wuu xiran yahay, dacwado badan baa ku socda. Marka $900 milyan horena lacag buu baxshay, dadkii lacagii ku lahaa ayuu iska bixinaya. Exchange-gan waa exchange kacay buu ahaa oo dhibaato soo gaartay. Marka inahaasaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, warbixinteena maanta suuqa cryptada. Daawashadiin aad ba ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biiro, subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, follow hoos noogu reeb, noon isfaysoo kale Telegramkana kusoo biir saa la socota warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.